Joogto imkaan raadinaya. Wallahi ma joogto. Markaan soo noqday xale ma joogin. Socialkana saacadiisa 6dii waa la xiraa.
Yaa uga tagtay? Yaa uga tagtay? Yaa uga tagtay gabadha?
Gabadha booliiska uga tegay, laakiin waxaa la dhahay, booliiska wuxuu dhahay walaashaa uu kugu geynaynaa bay dhaheen.
Soo walaashaa mala hadasha marka? Ma wacday oo ma weydiisay inay Axlaam hayso?
Na anaka dagaal baan nahnay, islama hadalo.
Subxaan Allah.
Dagaal baan nahnay, laakiin of course walaashaa loo geynaa de meel kale. Aniga iyadan ku qorta, anakoo dagaala isku qoqorana moogta danteeni markay gaadho.
Ha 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 ha.
Yaa markaas.
Markay adkaato dee meeshaan dagaal hadduu jiro wuu jiraa.
Yeah, of course meesha Markuu adkaado iyadan ku qoray. Markaas waxaa la dhahay gabadha waa geynay, meeshaasaan kuu geynaynaa, laakiin gabadha guriga joogto ayaa aniga lay saaray, no ma ogi.
Okay, gabadha marka guriga ayadoo joogto booliiska marka haayay miyaa gabadha?
Ya.
Markii lagu wadaayay yaa Axlaam haayay?
Axlaam booliiska uga tag aniga. Waxay dhaheen booliis baa meesha ku hadhay, Socialkay sugayaan baa la i dhahay.
Yaa uga tagaysaa booliis gabadheeda? Socialkay sugayaan.
Socialkay sugaya iyo kale, laakiin aniga waa la i qaaday.
Xubiyay, waxaa dhihi kartay ilaa iyo gabadheeda aa ogaado qofka haa qofka maxaa la dhahaa qaadaayo.
Na way nayahay, maba hadli karo.
Ma
Saa inta ii qabatay derbiga igu dhajisay, ninkana saasuu ii qabtay. Waxaabay moodaa naag 10 qof oo cadcadaana soo disho soo dhumatan ba ay moodaa si ay ila dhaqmeen. Ma waalan tahay? Even xataa si fiican ilama dhaqmin. Derbigaa laigu dhajiyay, anigaba 5 kiilo baa ahay, wiif jug aa meesha laygu sii gacmaa la ii xiray.
No, they shouldn't treat you like that.
5 kiilo baa ahay mogtahay.
Maya, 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 inay saas kula dhaqmaan ma ahayn.
Si xuna ila dhaqmay iyaka, xataa inaan dacweeyaan rabaa, laakiin maxaan dacweey? Waa cabsooday. Meesha Ilaahay ima geeyo, ma barabi Axlaam xataa aniga. Hadday qaadanayaan aniga freedomkaygaa rabaa, hadday haynayaan ha hayaan. Waan daalay, waan ku dul daalay, iyakana way idaaliyeen, maskaxda iga dileen. Like anigoo dhan maskaxda la iga dilay because adeegana igu arkay. Anigana naag adag ba ahay, been kuma sheegayo. Maybe naag jilicsa inaan lai arkaa laga yaaba, laakiin naag adag ba ahay. Markii iga qaatay waan ka daba socday, lawyer baan soo qabsaday. Weligay aan qof Soomaaliya caawina ma weydiistaa, no. Naag aqligeedii ku socotaa ahay. Nin baan soo dhacay, ninkiina ninkii Axlaam Abeed baan kiri waan kuu soo noqonaya, lacagkan baan kiri gabadheedii kusoo ceshado. Waan ka soo qaaday. Markaasaa maxkamadii lawyerkii u weynaa qabsaday, gabadheedaan soo ceshaday, isagiibaa ceeriyey. Markaasuu dhahay lacag bay iga qaadato, way ceerisay. Meeshaasuu ii fadhiistay. Haddana dacwad kale haddana na anigii waa wareersan, waa wareeray walaal, waa wareeray.
That's too much. That's too much, wallahi bilah.
Xaraam maaha lacagta, xaraam maaha lacagta. Dee ninkan ah isaga ilmaha iga dhala weligay ima caawinay. Haddaan jecel jecelka caawinaad kaga qaato, maxaa been u sheego ka dhaho waan kuusoo noqonaa, lacag kel, gabadhiisii ku badbaadiyo. Salada aabbaha iyo khaniisadii ku dhashaba was tan way naga dhaxaysaa. Na waxaan kiri waan kuusoo noqonaya, na life aan soo galay, na waxaan kiri ninkayga u noqonaya, na isagii oo dhan ba amaanay. Kolley way daawanaya, dhaq baan ka siiyey lacag. Adi marka wuxuu hayay oo dhan gacmaha saartay. Aan ka yiri fuck off, meeshaa soo fadhiiso. Aniga tii shalay unba ahay dayacday. Naya intuu arday buu booliiska aaday, na intuu arday buu dhahay lacag bay dhacday. Aniga lacagta kaas waxaan ka yiri dee haa waa run, waan qaatay, ilmaha u dhalay maba dafirin ba aniga. Sax baan ka yiri, socialkayga waan qaatay lacagta ninka aniga ilmaha u dhalay weligood beniniyo naaga siin jireen baan ka yiri. Lacagta lawyerka ilmihiisa hadduu bixiya maceeb baa baan ka yiri. Intaasuu soo fadhiisanayaa. Nayaa wiif jug, ninkii xanaaq ilbaabkaas u 24 hour istaagaa. Na aniga dhan buuq baa laygu furay, buuq baa la igu furay, maskaxda layga wasayaa. Laakiin dee no, ani cidna ma baryayo, bagaana kaa qaatay. Iminka lacagtaadii weli way ii taallaa, gabadheedana kusoo ceshanaya. Cidna ma baryayo.
Lacagta meeqa ka qaadatay marka? Lacag badan ka qaadatay.
Naa 10,000 oo pound baan ka qaaday. Waan isguursanayna, caroosan samaysa, beenintaa u sheegay. 10,000 oo pound baan ka qaatay. Ka sheekee.
Oo ku sugtay.
Yaa maxaa ku sameeya? Waa lacagta intaasoo
Maya, waa u baahan tahay baa ilmaha keligaa soo haysasa ma ogid, waa u baahan tahay.
Yaa imikana hadday xaalad imato lacagtiisaa la isticmaalaa, maxaa?
Maya, maya, maya. Waa saas.
Talabaad ma dafirin. Markuu socialkaygu coo u sheegay ani ma dafirin. Haa baan ka yiri, maxaa u dafiray? Haa baan ka yiri, waan ka qaatay ninkaas ninkaygii buu ahaa, ilmaha intaasoo dhan u what the fuck?
Gabadha anaga gabadha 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 gabadha
Odagaas waay ka war uu iga nixiyey, booliiskaa soo noqdaa mooday. Naanaa dhan way wareeriyeen gurigan dhan inaan ka carray iga heesaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xubiya, marka guriga ma lagula degan yahay mase kaligaa haa degan?
Keligay baa ahay, keligay kor iyo hoos keligaa deganahay. Niyahay xabsi weligay ma gelin, laakiin shalay xabsiyaa la igeliyey.
Waa ka xumahay walaa.
Shalay waa la i tuuray, shalay jalaa la igu tuuray.
Taxriiqa ay kugu sameeyeen walaa. Warqadda kugu soo dhacda inay booliiska tahay.
No, Regenda Group waaye kuwan maaha.
Ah.
Kuwii guriga waaye. Iminkana gabadhaydi waan doonan karaa, waan soo qaadan karaa, because ani hooyo xume ihi. Gabadhaydi ma dilo, ma taabto. Gabadhaydi waan kasoo qaadan karaa.
So kiiska marka booliiska ilaa iyo goormuu ku egyahay?
Iminka wuxuu dhahay booliiska waan ku imanaynaa guriga.
Haye.
Gurigaan ku imanaynaa, ballan kalaan ku siinaynaa, ballanta haddaa xadhid xabsigaan kugu celinaynaa bal idhahay. Ma hadhay, Ilaahay maba seexanay maalintaan ballanta leeyahay. Asmaay, ilbaabka booliiska horteedaan seexanaa, maanigaa meesha ku noqonay, maba noqonaye.
Maya, maxlaaban fiiri, adii hadda hooyaa tahay, mogtahay? Gabadh yarna waa haysataa, gabadha iskuulay aadaysaa. Waxwaaye waxaan oo dhan waxwaaye waxay kuu gelinayaan waxwaaye ii sheegay waa rikoodka lagu gelinaya wax walba. So marka sidaad ku badbaadi lahayd ayaa u baahan tahay meeshaaneti, ma fahante? Waxwaaye iskuul hadday aadayso, waxwaaye waxaa la fiirinaya gadaal dib dambe in social iyo booliis iyo dhibaato waxayna kugu soo dhacay. Haddii xataa la fiiriyo gabadhaada, aragti gaar ahaa mar walbeeto aa loo fiiri, maxaa lahaa ii sheegay, ayaa il gaara lagu eegaya, ma fahante? So marka waxaa u baahan tahay, abaayo, aniga saan ku dhihi lahaa, gabadha hadda soo qaado ballanta hadda.
Walaalay, aniga waxaa rabaa kuu sheegaa Gabadhan oo walaashay oo meesha degan, ma aragta, inaan la heshiiyaa raba ee gabadha ii hayso iminka.
Booliiska aa leedahay ha u gembinin. Gabadha ha u gembin ballanta booliiska.
Ma rabto inay la heshiisiiso, ma fahantay?
Ya.
Like walaashay oo meesha joogto oo Liverpool degan oo booliiska u geyn ilmaha. So aniga inaan la heshiiyaa rabaa, waqti adag baan ku jira horta, Asmay, ma fahantay?
Sax.
Yaa, waan dagaalamayaa, naag adag waa ahay, uma baahni maanta, laakiin caadi ahaan like walaalnimo ama wax kale oo like wax kastoo dhaco inaan iscaafino oo garab xataa haddee isiino, caadi normal waay, aniga waxba uma baahni. Laakiin walaalnimo markay xataa gabadhaydii la qaado inaa iyada la hadlo, waxyaaba badanaa jira, ma fahantay? Oo inkastoo iyada dad badan u diro oo diiday inay ila hadasho ama inay ila like, I don't know.
Abaayo, marka ma waxay degan tahay Liverpool?
Yeah.
Marka gabadha intee wadeen ee London ka wadeen, ma Liverpool masacdeeda Liverpool waa joogtaa?
Ma ani Liverpool baan joogaa.
Okay, I thought inaan ka guurtay oo London aaday.
Mar horaan soo degay, markii aan soo noqday.
Waa soo laabatay. Bes marka waa midan ku sheegaa, meeshaan dadaa loo baahan yahay. Meeshaan waxaa u baahan tahay asxaab. Haddii booliis iyo balaayo iyo social ay kusoo daba dhigtaan, asxaaba u baahan tahay, walaala u baahan tahay. Xaalad wax waaye adag waaye xaaladan hadda aad ku jirtid.
Una waa beenta, Soomaalida garab dadka ma siinayaan. Xataa gabdhaha isnaqaano badanaa wacda, waxaan ka yiri booliiska, even like qof xataa ila aado waa u baahanahay, moogtahay, interviewga. Laakiin dee dadku haddaa dhahdi social ba ay daba socda, Soomaalida ciyaal kale way cabsanayaan walaa, waxay dhahayaan socialka annagana wayna dabagala haddaan kula saaxiibno.
Maya wallahi, cid ku dabagelaysa ma jirto abaayo meeshaan ma aragtay.
Hadda Ilmaheedi si fiican u haysato, yaa dabagalaya?
Qof ku dabagelaysa ma jirto.
Nobody. Laakiin Soomaalida fuliyiin waay, waxay ku dhahayaan maya maya, adiga waqti khaldan aan ku jirto, anaka ma rabno inaan kayskaas galo, anakana wayna dabagalaan ku dhahayaan.
No.
Ani dadba uma baahni, naag adag ba iska soo saari karta meeshan aan ku jiro, ma fahantay?
Abaayo fiiri, sharciga wax walbayto sharci buu leeyahay. Qof haddaad ilmo laga qaada ama la dhibaatayn, haddaad garab istaagtid, cid kaa qaadanaysa ma jirto. Ana haddaa magaaladeeda joogi lahayd, walaa ku garab istaagi lahaa. Laakiin waxa waaye waa iska garanaysaa, meeshan waa la kala dheeraya. Liverpoolna 4 saac 5 saac ayay jirtaa oo traveling ah. Marka waxaa kuu sheegaa waxay tahay, find a way. Waxaa u baahan tahay dad asxaab u baahan tahay, waalida u baahan tahay, walaala u baahan tahay. Kaligaa ma noqon kartid, rubiyey.
Horta
Abaayo, haddaa.